Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray Sabiib iyo Caanoole. Soomaaliya oo shaacisay in ay qaadatay ogolaanshaha daabacidda baasaboorka wadamada Ururka Islaamka ee Dhaqaalaha Bariga Afrika. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo weli wada ka doodista cutubyo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la shiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Trump oo rajo ka muujiyay wadahadalada Iiraan iyo sidoo kaleeta Mareykanka. Qodobadaasi qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Haddii aynu ku bilaawno, wafdi sare oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray Sabiib iyo Caanoole. Cabdinuur Carabow ayaa warkan ka waramaya.
Wasiirka Arrimaha Gudaha, Gaashaandhigga, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka, saraakiil Turki ah iyo mas'uuliyiin kaleeto ayaa maanta gaaray deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dib u dejin loogu sameynayay qoysas ay kooxda Al-Shabaab ay ka burburiyeen gurigooda kana barakiciyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ay kooxda Al-Shabaab ay ka xoreysay deegaankaasi u ballan qaaday shacabka inay dib u dejin u sameyn doonto, isla markaasna guryahoodii loo dhisi doono.
Ugu horreysay 6 bilood, 7 bilood ka hor in la xoreeyey oo dhiig badan halkan ku baxay. Waxaa ku xigay in khawaarijtii burburkii ay geysteen oo buundadii 70 casho ka hor aan halkaa laga daahfuray, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi isla socda. Maantayna guryihii qaybo ka mida dadkii barakacay oo khawaarijtu guryaha ka dudumisay guryahoodii oo dib loo dhisay oo iska kaashadeen walaalaheen Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba. Dadkii maantay in guryo cusub oo standard fiicana oo ka wanaagsan xitaa kuwii hore ay u deganaayeen in bilowgoodii maantay la wareejiyey oo dadkii la dejiyey. Dowladda Soomaaliyana maahan waxay u socotaa deegaan keliya la qabsado. Deegaanka waa in nolol inay ka hirgasho waayo. Xabaddu keliya layskama wato, wax laguma dilaaye, nolol ayaa la socota. Noloshii la socotay dib u xoreynta ayay tanina qayb ka tahay. Marka ciidanka waa u mahad celinaynaa, SIMIC, hoggaanka isku xirka ciidanka iyo bulshada way mahadsan yihiin. Iyagaa saldhigu ahaa shaqadan. Deeqdii hadda la qaybiyey, garoonka, masaajidkoo la dayactiray, xataa masaajidkay dudumiye nimankii khawaarijta ahaa, masaajidii ka ammaan heli weysay, shirkadihii isgaarsiintay ayay jajabiyeen. Yacni waxay cafiyeen ma jirto. Waa niman nolosha u daran, diintana u daran wa. Marka runtii sharaf weyn bay tahay, ciidankeennuna ammaan buu ku mudan yahay. Ciidamada Uganda walaalaheena oo halkan dhiigooda ku baxay iyagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa, bilow buu ahaa, waxaan ku baaqaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya in dadkan la dejiyo, dib u dejin dhammaantood. Barnaamijka xasilintuna wakhtigii uu shaqayn lahaa waa joogaa. Marka soo socota wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, intaas inay aan keenno waaye oo ay ka howlgalaan, maadaama nabadgelyadii ay ful tahay oo hadda wax khatari aysan jirin. Marka iyagana insha Allah waxaan gobol baanu noqon doonaa, wasiirkan ugu hogaamin doonaa in aan la fadhiisanno dadkan. Ceelkii biyaha, biyihii ma leh, webigiina hadda ay iska dhaansan jireenna waa kanaayo hadda muddo 3 bilood aan u malaynayaa waaba biyoba ma lahanba. Marka isagana ceelkii biyaha marka in la helaa waa noloshu biyahaasay ka bilaabataay, waa laga maarmaan waay. Insha Allah waxaan qaadaynaa hadda inaan ceelkii inuu hirgalo oo ceel ay hesho Sabiid iyo Caanoole, inay ceel helaan insha Allah. Waa shaqada koowaad oo aan qaadi doono. Barnaamijka xasilintuna deegaankan keliya maahan, Beriire Iyo Awdheegle iyo deegaamada kaleoo la xoreeyeyoo ilaa xeebta jira, in wixii baahida oo la qaban karo inaan qabanno. Golaha wasiiradana waa horgeyn doonnaa warbixinta hawshan. Qayb weyn bayna dowladdu ku ciyaari doontaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad waxaan rabaa inaan walaalaheen Turkiga oo shaqadan hadda qabsoontay qaybteeda koowaad lahaayeen, buundada dayactirkeeda qaybta ugu weyn lahaa, inaan u mahadcelinno.
Soomaaliya ayaa shaacisay in loo ogolaado daabicista baasaboorka ururada iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Warkani waxaa soo jeedinaya Shukri Baryare Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya loo oggolaaday daabacaadda baasaboorka ay wadaagaan dalalka Ururka Iskaashiga ee Dhaqaalaha Bariga Afrika, iyadoo warbaahinta dowladda ay maanta baahisay in wakiilka Soomaaliya ee ururkan, Danjire Ilyaas Cali Xasan, uu ku wareejiyay Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya go'aan rasmi ah oo Soomaaliya u oggolaanaya inay daabacdo baasaboorkan. Sida ay hore u sameeyeen dalalka Bulshada Bariga Afrika, waxay Soomaaliya beddelaysaa baasaboorkii ama baasaboorka ay hadda adeegsadaan muwaadiniinta oo markaasi yeelanaya midab buluug ah, kaas oo dusha sare looga qori doono East Africa Community, tusaale ahaan sida ka muuqata baasaboorka Uganda. Balse ma cadda in si xadidan iyo shuruudo lagu bixin doono ama in sida dalalka kale dhammaan muwaadiniinta la siin doono si ay ugu fududaato isku socodka xorta ah ee dalalkan.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo weli wada doodista cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kan dadka xildhibaanada ka noqonaya waa inay degan ku yihiin. 2 sanaa lagu soo qoray, laakiin waxaad moodaa inuu ka booday awoodihii aqalka sare si inuu maaragtay u duriyaad moodaa doodii ama soo bandhiga. Waxaad tidhaahdaan intaa iyo intaasaa loo batay, ilaan aragtidu waa kala duwanida, hal meel kuma urursanayn, ama maaragtay leexinta aada leexinaysaan iyadoo maaragtay doodiiba weli dhammaanin naga dhaafa. Waa mahadsantiin. Marka intaa ka yimaado, qodobka 110aad oo ka hadlaya shuruudaha xilka madaxweynaha, muwaadin inuu yahay, waxaa da'diisu 40 tan iyo 60kii da 40naa la sheegayey, dastuurkii maaragtay xukuumaddii 40naa la sheegayey. Waa run oo maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxyiga 40 jir isagoo ah, laakiin meelna hoggaankiina ku doorta 40 kuma jirto. 40 hadduu wax tarayo Soomaaliya ishaasay leedahay mana yeelateen. Dadkana dhalinyar bay u badan yihiin dadkiisu. Marka da'dan aynu mar walba kor u qaadayno, waddamada badan ee caalamka oo qaarkood awoodda waaweyn leh da 40na kuma xidhaan, way ka wada yaryihiin. 30 jira qaarkood hogaamiyaalka ah, qaarna da kasii yar baa noqotay. Marka 40ka aynu mar walba kor u qaadayno, dadkiina dhalinyar u badan yahay, aynu ka dayno oo da mataqaanaa wax badan ma soo kordhisa, laakiin wax garad baa loo baahan yahay, da uun looma baahna. Marka taa aan ka yimaado, waxaad maaragtay isla maaragtay qodobka 110aad xarafkiisa ka, intaan xarafka ka gelin, G oo sheegay inuu 5 sano dalka joogo, in la kordhiyaan anigu qabaa 10 sano inuu si rasmi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho. Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Kulankii qadada ay u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankan waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka oo ay mucaaradka Soomaaliya ku mideysan yihiin iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkan ka qaybgelaya, iyadoona hadallo adag ay warbaahinta dhowr jeer ay isku marsiiyeen. Kulankan ayaa waxa uu hordhac u yahay shirka wadatashiga la filayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in maanta qadada ay isku warsan doonaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan waxaa dadaal badan ku bixiyey oo loo xilsaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka.
Qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxyaabaha inta badan shirkan la sheegay in uu yahay mid laysku wareysan doono oo looga hadli doono xaaladda dalka iyo sidoo kale khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland iyo mucaaradka. Inta badan shirkan waxaa la sheegay inuu yahay wadatashi oo keliya, islamarkaana maanta isla qeedayn doonaan dhammaan madaxda Soomaaliya, islamarkaana iyagoo isku jiro mucaarad iyo muxaafad. Waxaana dowladdu ay sheegtay inuu ahmiyad gaar u leeyahay. Qadadan waxaa dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in ahmiyad gaar uu ka leeyahay shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo dowladda Soomaaliya horey ugu jirtay waaran maxkamadeed.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka ayaa rajo ka muujiyey wadahadalada Iiraan iyo sidoo kalenta Mareykanka, iyadoo hadda meel fiican uu marayo arinta quseysa nuclearka. Hadalka Trump ayaa wajahaya in wadahadalada labaad tooska u dhexeeyo wakaalada Mareykanka iyo sidoo kalenta Iiraan. Isagoo la hadlay wariye u xil saaran Air Force One, Trump waxa uu sheegay in uusan ogolaan doonin islamarkaana heshiisyada u dhexeeyo Iiraan iyo sidoo kaleenta Mareykanka aysan noqon doonin mid wada fashilmo. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan kankiisa xiga ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.